Wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, waa in mataqaanaa layska kay baryo iyo in layska kay xaalmaryo saa laydhaho maahane, anuu ma harayo, never, mana haro, mana harayo. Ilmahayga maalintii lagu digtay taas ana weligay baana ka harayn taas. Haddii kun kufrido kuna ay muslim taa halkaa dhig, laakiin raggan kaloo ilma adeertay ah, reasonka waxay igu haystaan oo aniga luuq walba iyo meel walba ay igu caynayaan, ay igu aflagaadaynayaan, oo mataqaanaa tolo mid walba raba mataqaanaa views iyo mataqaanaa raba u baahan inuu soo kaco, soo madaxa soo taagto oo aniga iga soo raadinayo. War haddaa views rabtaan, labadan ciwaana igu taqaanaan maahane, shan kala iyo xaraysan oo kan ugu yaryahay 570 ah, kan ugu badan yahayna 2.4 milyan ah. Haddaa runta idiin sheegaya, anaa idin wada siinaya, anaa soo meeshaan sadaqa lama bixiyo, anaa Ciwaano ah idin wada siinaya, ma fahantay adeer?
Su'aal baa ku weydiinaya.
Haddii kalena soo maaqaana laga soo garbaxo.
Huday horta
Halla qaatan.
Huday horta waa ku salaamayaa. Shalay waxaa iga daba geystaa mar miyaa qof qol kugu caayay oo erey khaldan ninku yidhaahdo?
Ha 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 ha, waa wiil.
Su-aasha ay fahansiya ku timi, ii sheeg.
Su-aashaasay ku timi waa kuu sheegayaa.
Fahansiya.
Qol waxaa jira hadeer yar dhalinyaraa oo jid waaqa uu leeyahay oo aan wada tegi jirnay.
Waa gartay.
Qolkaas baa waxaa dhacday marka anagoo wada joogna oo wada fadhina, nina Jaamac baa isku dhacnay. Marka intaan isku dhicin wax yar ka hor beed, istakfurla, xoogaa ka hor ba.
Waa markaa leedahay ninkan ay caayay wuxuu ku yidhaahday.
Haa, sug, sug, sug. Marka anaa kuu sheegay inaadeer wiilkaa marka anuu caadiyan waa garanayaa inuu mataqaanaa ay toole dee wiil reerka ku jira uu yahay, laakiin ma garanayo maxaan ku dhahay toole, shakhsiyan iskuma naqaano, ismana falowna iskuma niin, ismana naqaano. Waxaa dhacday wuu soo galay commentiga, wuxuu ku soo qoray marka waxay ahayd Caasho iyo gabadhana hadda isku dhacnay, Lusiinay ahayd barnaamijkooda.
Qofkaa ka hadlaya ma fahmaysaa?
Waa fahmayaa ninka, haa. Marka labada gabdhood baa gamekii loo karkarinayay baa la xuuxinayay, ma fahant, la wadwaday. Markaasaa wuxuu yidhi Caasho intii la iska daayo, Hudo yar baa yidhahda, Hudo ka waran iyo
Waa markaan waxaa ka hadlaya Naasir ka hadlayso, ninkii ereyga xun kulahaa baa ka hadlaya. Inay fahanto isku day.
Naasir.
Mar baa nin maxay ninka ragga lacag masiiyo, dumarku lacag siiya ma lahayd mar?
Haa.
Ereyga sababta halka ay fahansiyaan.
Kii kale inaa ka hadlaysaa mooda waa Qaalmulo wey.
Maya. Haa, halka ay fahansiyaan,
Qaalmulo wey, qolkiisaa saarnayn.
Sababta ku
Su-aal baa idin weydiinayaa, su-aal baa idin weydiinayaa. Qolka Qaalid ba ahayd, qolka annagoo wada saaran baa waxaa dhacday baa uu wuxuu caayay ninka la dhaho Naasir Cige. Waxaan ku yidhi Naasir waa nin raga, lacag buu naagaha siiya awiisa ku ridee, naag nin hadduu wax siinayo waxbuu uga raadinayaa, inaad rabo in adeerkaaga ka leexa baa ku yidhi. Markaasuu yidhaahday shalay say u wada yimaadeen oo meel kugu wada dhimanayaan bay berrina meel ugu wada dhimanayaan.
Waa gartay.
Anuu marka ma noqon karo qof mataqaanaa mawjadii maanta socotaba raacda, ma noqon karo.
Sax.
Anuu waxaa ahay gabar Harti oo dhan, Kablow oo dhan, D5 oo dhan u dhaxaysa baa ahay.
Madaxa saaran.
Okay, hadalkayga soo kumuusa gelin.
Waa ku fahmaya.
Marka maantay in la horta tan labaad, tan saddexaadna waa taas. Saddex pointi waa kuu taabtay, soo maaha?
Waa ii taabatay.
Pointiga saddexaad waa kaas horta. Kan afaraadna Puntland dhirnimo hadday noqoto, wiilkana maanta is haysano, hayb baa wadaagnaa magaca Ma Jeerteen sida saxda ah. Wuxuu ku dhashay oo ka yimaaday deegaanka Jubbaland. Hadalkayga u fiirso, nina qowl baa xira, naagna meher baa xira. Wuxuu u dhashay deegaanka Jubbaland wiilkan, anigana waxaa u dhashay deegaanka Puntland. Okay, wiilkaas Jubbaland ka yimaaday, aniga qabiil ahaan haddii laga soo tago, anaa Puntlander ah. Anaa wax badan aaladan aanan Majeerteen hadday noqoto ah, anaa reerkayga u koray oo mataqaana u qabtay. Anaa aaladan social mediaha oo shalay toole la saarnaa wax la yiraahdo, maxaan ku dhahay toole, nin walbaba calan uusan aqoonin, nin walba Soomaalinimo uu saarnaa, anaa calankayga Puntland ku dhahaa, waa la eegi karaa. Wiilkan waa iga qaldan yahay. Fiiri, hadalkayga dhegeysa in adeer macaan.
Waa ku maqlaya si toos.
Wiilkan shalay toole anoo dhibaataysan oo rafaadsan oo mataqaanaa toole.
Ilmo iyo layskama maro waarid. Ani waaridkiis aa caayo, laakiin waaridka maxay ku timaaday? Ilmahayga baa lay dhaafay.
Sax.
Anuu ilmahayga wallaahi waa bilaahi waa tallaahi kama kaftamo, sababto ah anuu ilmahayga rafaad baan ku dhalay, kelinimaan ku dhalay, mataqaanaayo tole wadan baan ku dhalay aanan hooyo iyo aabba iyo waarid ii jooginin. Ilmahayga maalinta iigu xumayd horta reer comment si kasta iyo cayaan, that's why aanan uga xumaanaynin oo aan usii dabagelin. Waxay tahay maalintii iigu darnayd reer commenti aniga waa i wateen oo waa mataqaanaa way ila dareemayeen xaaladda aan ku jira, ma fahantay? Iyo majeertaanka commentigaba soo qoraba way ila dareemayeen oo way ila socdeen ay.
Waa gartay.
Kama xumi, yacni mawjada hadda ay saaran yihiin kama xumi, kamana mataqaanaa mucaaradsani. Dee qof walba ra'yigiisu ka hadli karaa, ma fahantay inaadeer macan?
Waa gartay.
Ani waqtigaas ay iigu xumayd, maanta si kasta aan u caynayo, si kasta xaalad xun maanta hadday kusoo wajahanto, sida wiilkii la fuulayo kale, dhibaato noocyadaasa ku timaado, wallaahi bilaahi tala intaa meel usoo galo sidaa ma dheheen. Waanoo dhahaya yacni dhimashada meeshu ku dhinto baa dul tegay, anoo dhahaya hadlaya xanaaqa hadda wax walba aan dhahayo ma sameeyan, sababto ah shakhsiyadaydaba aqaana iyo hudanimadayda iyo qofka ah iyo bahashida jirkayga ku jirta, ma fahante?
Sax.
Anyway, waa mataqaanaa waxaa la sameeyey, waa loo asagaa loo raxlaynaya, loo niikinaya. War anaa Puntlander ah, anaa Majeerteen saxa ah, anaa meeshii awoowgay Daarood uu ku dhashay, geedkii la yiraahday Doombiro Dir hoos bay taagneed, awowgeyna wuu saarnaa oo waa ka soo degay. Awowga Daarood la yiri sayn buu ku yaalaa, dhul Siwaaqroon buu ku yaalaa. Anaa degan, anaa Siwaaqroon ah, anaa Daarood dhalada ah, anaa Majeerteen saxana ah. Qof bini aadana u hoos fariisanaya taasna ma ay jirto. Mid baa mid baa marka in adeer taalla.
Huda, midda kale kugu
Anuu horta xanja ahay, meesha ku dhago waxaa la iiga fufujin karaa oo la iiga farfuri karaa keliya waxaa weeye.
Hudo Majeerteenaan caynaya tiim dhashdhash cad, hooyadiin dhashdhashka nacalaa ku yaal. See u caydaan gabar Majeerteen ah? Ma caqligaa la adihiin? Majeerteen oo dhan waa inaad taageerdhaan Hudo, Daaradoo dhan waa inaad taageerdhaan. Inaad waa lagu taageerayaa, annagoo Majeerteennaa ku wadana, madaxaad noo saaran tahay, kuwiin baa tahay, cuqdad ma lihid, nacayb ma lihid, waa asturan tahay, hooyo sharaf leh baa tahay oo shaqaysato, madaxa baa tahay. Inaadeer yaa wey ninka gabadha reer Puntland ee reer bariga ee jabhaddii SSDF ka soo jeeda ee adeerkeed Cumar Samatar yahay, ninka cuqdada u caynaya waa ninkee? Iskaga leexda gabadhan. Gifter baa tahay, habar lacag haysato, wax dirdidha baa tahay, ciddaa doontid u dir, laakiin gabadhaas adoo qof u hiilinaya ama qof maaragtay weji ka diyaarsanaya, MJ is MJ, Hudaa khaldan, maalin walba Huda qofka caaya ee editorada usoo dira ee meesha lagu caynaya repostiga leh ee raggaa ka warrama. Rag Majeerteena gabadhan qofkii caynaya repost leh oo taageeraya gabadhan caydeeda views waxaa ka raadinaya rag Majeerteena oo weliba qaabku ay u nool yihiin aan la yaabanahay. Inaad raggiina Majeerteen gabadhaa meesha lagu caynayo, wallaahi ninka dambe ee reposta dhaha midgaan weeye. Huddana waa idinka guulaysatay, waana idinka adkaatay. Editor, comment ku dhiiglay, gifter, qabiil, cuqdad, kulligiin waa idinka adkaatay. Inaad Hudda amuunay sharaf baad leedahay, Majeerteena adaa ka mas-uula. Qof 2024 loo yimi oo maaragtay Muxsinow iyo Siciid Labanow difaaca lahaa iyo midda warsanaya habeen iyo maalin, giftarku arka luuqa u gelaya iyo islaam wareersan iyo qof iyo comment ku dhiiglay waalan, dadka commentiga qoraa la yaabana. Ina adeer
Inaadeer
in adeer magac ma sheegaya, ii kaadi. Dadkiinaan commentiga qoraa, ilma adeerayaal, tiimkaa doontaan ahaada, laakiin idinkoo tiim ah gabar islaameed oo walaashin oo kale ah oo caan ah oo famous ah oo weligeed macno lahayd iyo qiyam saameyn ka xishooda.
Inaadeer, waxaan waa dad xanuunsan.
Waana ku salaamaya.
Inaadeer, waa 20 qof oo waxaa weye Family oo qol ku wada jira wey.
Macalin Kuwiin baa tahay.
Waxaan kor uga baxay, inaadeer.
Huda aamus.
Ku soconaa. Waa mahadsantahay inaadeer macaan, beerka kaa ogsooni, Majeerteenka saxa ee la yaqaanay baadihii shaaciyana tihiin, ilmaadeertay baana tihiin magaciina.
Wareer, aad iyo aad, aad iyo aad. War horta Beeldaas waa ku salaamay.
Waa kaa
Horta niyahu waxaa jira waxa weeye, horta waxaa maqli jiray waxa xabadda seeda rasaasta waxay kala leedahay dheemish iyo birimo kala leh. Adugu masarjeenka asalka ahaa baad tahay. Adduunkana waa aragtay, Ingiriisku British wuxuu kala leeyahay farac dad sookalooti ah. Marka dadka Majarteenka hadda soo galayo dhowrka maalmood dadka Majarteenka la kaftamay, Majarteenka ismooday. Waxaa la naadir Hudaamuun dib uga dega, waa Beeldaajisadeeni weeye, waa gabar qadiyad adag. Ilaa intaan TikTok joogay gabadhaas ishaan kala socday, hartiis hartay hadda saaran tahay, Majarteen kuwintoodii weeye. Dadka intay qoolka Majarteenka joogaan Majarteenka isku malaynaya.
Oo dadka soo dhexgelaya oo bandhawowga eeroo dib uga dega, dib uga dega, waa las ogyahay. Cali waxaa ii muuqanaya calaamid aan la gardhigatay oo kale hebel baa mas-uul ka ahay, bal nin u doodaya